Imaaraat ayaa ninkii shaambadda Soomaaliyeed ku xaaray. Waayahay, waxaynu ognahay in nimankan Yuhuudda a ka hadlaysaan inuu wato Imaaraat oo uu yahay dilaalka Yuhuudda. Imaaraadkan haddaba yaa wata? Soomaaliya oo dhan baa wadata: Puntland, Jubbaland, Hebeland, Somaliland, Hargeysaland. Waxba yeynaan Ilaah beenu sheegi. Imaaraadka haddii waddanka laga saaro, ninkaa biyogelin haddaa maqashaan isagaa wada. Isagana yaa u soo dhiibay? Yuhuud baa u soo dhiibtay. Waayahay, bal markaynu Imaaraadkii haysanno ee Yuhuudda haystay, maxaynu ku hadlaynaa? Waxaynu ognahay in iminka ninkii Sacuudiga ahaa ka saaray Yaman, Suudaanna laga saarayo, Libiya laga saarayo, oo uu dhiba Soomaaliyana ay la doonayo in laga saaro. Hase yeese Xasan nin ka saaraya maye. Anta hoosu daadegna saaka hoos baynu daadegaynaa, xaqiiqadaynu Soomaaliya ka wada hadlaynaa. Ka hadli mayno been iyo waxa Hargeysa aaminsan tahay, waxa Xamar aaminsan tahay, waxa Garowe aaminsan yahay, waxa Kismaayo aaminsan tahay ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqada waxa ina haysta, xaqiiqadaan kala hadlaya saaka oo aan amaaha ahayn, reer ahayn. Inkaarta inagu dhacday iyo dhibaatada inagu soo socda iyo rogmadka haddaynaan ka hortegin sida cadaabaha aynuu jiraynaan idinka sheekaynaya saaka. Maqal, ninkan Habar Yoonis ee la yidhaahdo Ciro inuu ictiraaf keeno waanu jeclay, laakiinse ictiraaf Yuhuuda annagu shaqo kuma lihin. Si wanaagsan dayi maqla, Yuhuud ninu galay maaha annaga. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Si wanaagsan ii dhegaysta. Nin qulyaa iyo halkaafuruun dafiraya wallaahi maihi qowlkii Ilaahay inaanan dafirayn. Dhinac hayga wada mareen dhinac. Waayahay, hase yeeshee in nimankan Isaaqa la leeyahay ee aamaagaysaan in Xamar ka xun tahay oo Garoowe ka xun yahay oo Kismaayo ka xun tahay baan idiin sheegaya. Dhibaatada nimanka haysata ee ku dhacday ee golahaa nalaga caayayaan idiin geliyaan aanan weli jubuq hayn. Ilaahay Isaaq ha rogo, Yuhuud bay u galeen, waa caynkan ee ninkaa mashruuca ku soo qaatay ee beenta ah quruun dhan u caayaya, nacaybkay sheegayeen baa soo baxaya. Waayahay, Soomaali siday isugu iman kartaa? Waa su'aal. Markaad tidhahdo nin barhkii baa tahay oo ma tihid nin oo 4.5 aad meelahan la taagan tahay, cid kuu imanaysa ma garanaysa? Cid kuu imanaysa ma jirto. Waayo, qofkii aad wax wada lahaan lahaydeen waxa weeye waxaad ka tiri nin barhkii baa tahay oo nin dhan ma tihid. Hargeysana waxaasoo kalaa laga wadaa. Ummaddii Isaaq la deganayd iska daaye, iyagiiba isdulmiyey. Waa foormiilo laga soo bilaabo ilaa 60kii. Garoowe wuxuu ku shaqaysanayaa jilib quraa meesha ka shaqaysta, majeerteenkii kale waa balanbalaya, ummaddii kale la taagay. Kismaayo waa la mid. Markaa in Soomaali la helo yidhaahdo war maxaa khaldan oo maxay naga wada khaldan oo waxaanayna baabi'iye, ummadda saynu isugu keeni karaynaa ma jirto. Nin waliba wuxuu taageersan yahay, ka Xamar joogaa wuxuu taageersan yahay waxa Xamar ay aaminsan tahay in meel kale aan Soomaali qabanayn, Xamar lagu wareegaalaysto, marba toog la keeno. Waayahay, su-aalaan weydiiyey nimankan reer koonfureed. Waxaan ku idhi, wadhiyo nimankan baarlamaanka iyo guriga sare iyo wasiirada ka dhiganaysaanaysaa, idinkana idinma shaqeeyaan, waqooyina uma shaqeeyaan, carruurtoodii iyo caruushooday u shaqaysaan, Soomaali midnimada Soomaaliyana ka shaqayn maayaan. Maxaa meesha ugu haysataa? Waxaanu ku buuxsannaa bay idhahdeen tirada, si aan loo odhan meeshay uga maqan yihiin. Hadda dhegaysta, marka taa aaminsan tahay tuug ayaan reer ka dhigayaa, dee inaad idhahdaa baabiinaya, anigu ninku baabiinaya meyi. Taas waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu yahay, intaad Soomaali isu keeni lahayd, markaas taada kala furfur oo kan dhig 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 oo sidan dheh oo kan sidan u yeel oo kan sidan u yeel oo adigu meesha joog, ma kaa soconaysa? Waa maya wey. Nin waliba 10 geedi oo kale oo sii fogaaday buu sii raraya. Taasina waa qodob. Markaa waa isma dhaantay iyo dhashood wax ka dhiidhiyaya oo yidhahdo warheedhaha xag carqabadan sidaynuga gudubnaa ma jirto. Aan tusaale idiin soo qaado. Mucaarad yaa ah Soomaaliya? Waa raggaynu wada naqaanay ee nin waliba meel dumiyey. Waa Deni oo Puntland meeshii loodhan jiray ba baabiyey, ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweyneanu ordaya Soomaaliya. Markaa ninkii riyaa lagala quusto, geeliima loo dira. Hebel Madoobe waa la mid. Soomaaliya wuxuu ka jecel yahay Kenya. Soomaaliya Kenyuu ka jecel yahay. Kenya iska fadhiya oo hantidiisu taalla oo reerkoodu jooga, balka Hargeysa jooge. Markaa meeshaynu dhaqaaqnaba dulmi ayaa fadhiya, ha kala weynaado, ka Xamar ha ugu weynaaday. Tuug baa la jooga, wuxuu ku odhanayaa haddii aan nimankan Isaaq eriyo, waxaa la odhanayaa Isaaq ma jooge, siday Soomaaliya ku noqotay? Dee tuug Isaaq ma kuu noqonaya? Ila waaba tuugi. Maya weye, maya weye jawaabta Soomaaliya. Taasi waa qodob. Balse quruun dhan oo Ilaahay abuurtay oo Yuhuudu berkinaasisa igaga daran. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, iyo Yuhuud baa laysdaba wadaa. Waxaan leeyahay, bal intaynaan meel kaleba gaadhin innagu, bal haddee in qarar laysku qaadayaan kuu sheegaya oo dadkan ay kaga dhigtay ictiraaf aan ashahaadi keenayn oo muslim ay nagu direen, inkastoo Soomaaliduba dee nala qabto oo la odhanayo, aan la odhanayn kani milaanba ilaa aad adigu sacadayso, la odhanayo waa dad Soomaalida ka mid a ayaa Yuhuudda u galay. Dadka Soomaalida ka mid waa kuwama ilaan Soomaalida kala garan maayo. Inkastay taa tahay, haddana innagu ila waysgaranaynaaye quruntaa dhan ee tiri Yuhuud oo aynu garanayno oo aan dhiig waxaan ahayn ka shaqayn iyo qurun. Iminka nimanka cadcad ee aad aragteen ee baaba'ay ee gacanta ku haystaan qoomaluudka iyagaa ka dhigay filimay ka iminka kan maara Trump ma hadli karo, waxbay ka hayaan, waxbaa laga hayaa filmo isagoo la biyogelinaya oo wax kala biyogelinaya oo Nigeria daba taagan yahay, waxaasay ka hayaan. Been idiin sheegi maayo.